Digniin weerar oo muujinaysa khatar weyn oo ah xasuuqii Soobe oo kale ayaa soo yeertay, waxaana soo baxaya fariimo degdeg ah oo ah in shacabku ay ka fogaadaan goobaha saxmadda badan iyo sidoo kale in la yareeyo dhaqdhaqaaqa, feejignaantana sare loo qaado. Fariintan ayay ka soo baxday oo digniintan soo diray Mamaahir iyo kooxdiisa la shaqeysan jiray ururka markaan dagaalka adag ku jira mase hay'adaha ammaanka. Halkan ayaan kula wadaagi doonaa bebayaal la qarinayay iyo sidoo kale hub casri ah oo dibadda u soo baxay. Waxaan idinla wadaagi doonaa hubkaas yaalla jiidda hore ee Oog, halka laga keenay iyo sidoo kale ujeedka muddada loo qarinayay ayaan faahfaahin idinkaga haynaa. Hooyo wiilasheedii ay ku xiran yihiin xabsiga magaalada Laascaanood oo Hargeysa kala kulantay bahdilka ugu cuslaa. Cagaf-cagaf ayaa la mariyey guryihii ay ka deganaayeen, barakicin ayaa loogu daray, waana waayeel indhaha wiilashii u ahaana waxa ay markaan maxaabiis iyo sidoo kale lahaystayaal u yihiin xoogaga SSC. Kulamo wada tashi ah oo looga hadlayo sidii ay u kala go'i lahaayeen Puntland iyo weliba SSC na waxa ay ka socdaan magaalooyin kala duwan. Puntland waaga ayaa ku baryay beesha Majeerteen, go'aan noocee ayay qaadan doontaa? Ma waxay kusii adkeysan doontaa in ay maamusho Khaatumo, mase waxa ay ku dhawaaqi doontaa inay iskaga baxdo oo ay aqbasho qorshahaasi maamulkeeda iyo deegaankeedana ay iimaansato? Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb, kuna xirna wararka dhambaalka wararka. Anu ku bilowna, waxaa soo baxaysa digniin culus oo ku aadan halis weerar oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale meelo kala duwan oo ka tirsan dalka, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay soo ifbaxayeen weerar in uu jiro culus oo ah in la xanuujiyo dadka shacabka, islamarkaana la tuso jiritaanka kooxda lala dagaalamayo, mar haddii weeraradii ka socday qeybo kala duwan oo ka tirsan dalka ay hoos u dhaceen. Maleeshiyada hubeysan ee ka dagaalamaysa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa la xaqiijiyay inay qorsheynayso weerar culus, waxaana la aaminsan yahay in weerarkaasi uu yahay in ay adeegsato gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada, islamarkaana ay dhinac ka soo weerarto magaalada, iyadoo weliba kolayo gaadiida oo nooca xamuulka qaada isku ekaysiin doonta, soo bixin doonta canshuurta gaadiidkana gaadiidka ayay u egyihiin. Waxaana xogtan ay tilmaamaysaa in kooxdu ay dooneyso inay gees ka damiso magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena waxaa digniintu ay ku wajahan tahay fadhiyada ay leeyihiin ciidanka bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudug, halkaasoo ay ku wajahan yihiin digniimo culus oo ah in ugu yaraan 5 gaari ilaa 10 gaari oo lagu soo raray walxaha qarxa ay kusoo wajahan yihiin deegaankooda. Bartilmaameedka koowaad waxa ah beeshii dhowaan dagaalka adag la gashay islamarkaana xasuuqa ba'an u geysatay ururkaasi ee ciidamada duulaanka ama howlgalka kaga yimid dhinaca bartamaha Soomaaliya, gobolka Mudug. Warar ayaa xaqiijinaya in bartilmaameedka koowaad ciidankaasi uu yahay, maadaama ciidanka dhinaca Galgaduud kasoo gurmaday ay horey ula kulmeen bartilmaameedyo kala duwan sida Qaayib iyo sidoo kale weeraradii kala duwanaa ee aaggaasi kula kulmeen, balse dhinaca aan weli hub laga qabsan weerarna aan lagu qaadin waxaa ka mid ah ciidanka ka yimid gobolka Mudug, kuwaas oo weerarka ugu cuslaa oo kusoo wajahnaa dhexda ka qabtay dhowaan, sidoo kalena jebiyey kooxda, halka khasaare baahsana dhinacooda uu soo gaaray. Magaalada Dhuusamareeb ayaa ayana ah bartilmaameedka saddexaad oo xilligan laga digayo in ay duufaan weerar ah uu ku dego. Digniintan waxay kasoo baxaysaa saraakiil ururka horey ula soo shaqeeyey islamarkaana saaxiibo iyo sidoo kale waxwadaag iyo wax cunba la lahaa, kuwaas oo ka tirsanaa dowladdii madaxweyne Farmaajo. Waxaana ugu horeeyay Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga siyaasadda ee gobolka Banaadir, kaasoo la aaminsan yahay inuu ku lifaaqan yahay weli kooxda, islamarkaana uu u dacaayadeeyo dhinaca warbaahinta, sidoo kalena uu aaminsan ama uu u fadhiyo dhinaca soo tabinta guuldarooyinka dowladda federaalka ee dhinaca siyaasadda iyo ammaanka waddanka. Beebayaashii gaadiidka casriga ee la qarinayay ayaa dibadda usoo baxay, iyadoo weliba in muddaaba la qarinayay in gaadiidkan uu kasoo muuqdo warbaahinta iyo sidoo kale baraha bulshada. Kaamirooyinka ayaa laga ilaaliyey, waxaana askari walba oo taleefan wata uu ahaa mid mamnuuc ka ah goobta gaadiidkan uu yaallay iyo taliska uu ku xareysan yahay. Waxaana sidoo kale loo dhiibay unug gaar ah kaas oo qaabilsan gaadiidkan, waxaana lagu wargeliyey inay mamnuucaan guud ahaanba muuqaaladiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa.
Balse goor dambe ayaa koox aan si ku talagala loogu talagelin in ay gaadiidka ku cilaystaan ayaa qeybta hoose mid ka mid a gawaarida kasoo sawiray. Sida dhambaalka wararka uu ogaadana, waxaa magaalada Oog lasoo dhigay ilaa 14 gaadiidka nooca loo yaqaana beebayaasha ah, halka sidoo kale Somaliland weli ay dabooleyso taangiyada ay dibadda ka heshay, islamarkaana ay ugu tala gashay in lagu warhelo oo kaliya iyaga oo ku jira dagaalka, islamarkaana ka mid noqda dagaalada culus iyo gaadiidka la adeegsan doono. Beebayaashan waa nooca casriga ah, islamarkaana ah gaadiidka waaweyn ee loogu talagalay in ay maraan dhulka buuraleyda iyo sidoo kale meelaha adag, meelaha ciiddu ay ka jirto iyo guud ahaan dhulka aan sinayn. Waana gawaari leh taa'iro waaweyn oo ay kaga adag yihiin ama ay ku jiiri karaan meel walba. Gaadiidkana xooggiisa waxa uu ka yimid dalka dibaddiisa, waxaana xog aan helnay ay muujinaysaa in xukuumadda Jabuuti ay ugu deeqday qaar badan oo ka mid ah gawaaridaasi, halka sidoo kalena la adeegsaday iyagana gaadiid xareysnaa oo ay lahayd dowladda UK, islamarkaana loogu talagalay ciidamada RRU. Waxaase gaadiidkaasi tiradiisu ahayd mid kooban, maadaama loogu talagalay in saraakiisha ajanabiga iyo sidoo kale howlwadeenada kale ee muhiimka lagu galbiyo. Waana gaadiid leh difaac adag oo aynan rasaasta fudud karin. Si walbaba ha ahaatee, gawaaridan gaashaaman oo ay ka mid yihiin kaarayaasha ayaana dhowaan si rasmiya looga qaadi doonaa magaalooyinka kala duwan ee Somaliland, iyadoo si gaar ah looga qaadi doono taangiyadaasi magaalada Berbera, halkaas oo ay ku qarsoon yihiin islamarkaana lagu qariyo habeenka la qaadayo weerarka gobolka Sool. Ayaana la doonayaa in saqda dhexe lasoo qaado. Marka ay gawaaridaasi soconayaan, waxaa ka horeyn doona kana dambeyn doona gaadiid kale oo loogu talagalay in ay ilaaliyaan, waxayna noqon doonaan in sharaacyo waaweyn oo adag dusha laga saaro si aynan dadku aqoonsan, islamarkaana aan loo ogaanin tirada saxda ah ee kaarayaasha aaggaasi la geynayo. Sida ay saraakiil Somaliland ay inoo sheegeenna, waxay heleen 13 kaare oo ah gawaarida nooca casriga ah oo aan ahayn noocyadii hore ee T-60 oo ah militarigii hore ee Soomaaliya nooca ay isticmaalayeen, oo qaar badan oo ka mid ah ay dhowaan qabsadeen xoogga SSC. Dhanka kalena, waxaa soo baxaya caqabado ay la kulmayaan dadka deegaanada kala duwan ee Somaliland, iyadoo weliba dagaalkaasi loo diyaar garoobayo. Ayaa Madaxweyne Muuse waxa uu ku sugan yahay jiidda hore ee magaalada Burco, halkaasoo uu kala soconayo dhaqdhaqaaqa hagidda iyo isku dubarididda howlgalladan. Sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahana, howlgalkan militari waxa uu noqonayaa mid ballaaran oo leh ujeedooyin toos ah iyo sidoo kale bartilmaameedyo culus. Waana istaraatiijiyad militari oo la dejiyey islamarkaana loogu talagalay in lagu wiiqo kooxaha iyo sidoo kale unugyada hubeysan ee kasoo horjeeda. Taliska militariga Somaliland waxa uu arrintani kaga faa'iideysanayaa kala go-a ku yimid Somaliland iyo maamuladii kasoo horjeeday ee Puntland iyo sidoo kale SSC. Kadib markii uu dareemay inay socdaan kulamo wada tashi ah, ayuuna bilaabay dadaaladiisan uu ku hubeynayo ciidanka, islamarkaana loogu qaybinayo gaadiidka si ay durbaba u galaan magaalooyinka muhiimka ah ee loogu talagalay in gacanta lagu dhigo. Warar aan helayno ayaa dhinaca kale waxay intaasi ay kusii darayaan inay socdaan kulamo gaargaar ah oo go-aan looga gaarayo sidii dib la iskugu soo celin lahaa Puntland iyo sidoo kale SSC, islamarkaana loo badbaadin lahaa xukuumadda Puntland. Balse kulamo iyo sidoo kale kacdoonkii soo bilowday Diseembar 2022 ayaa sababay, sida xogta aanu ku helayno, in sare loo qaado isku dubaridnaanta iyo sidoo kale hirgelinta xoogo hubaysan oo kasoo horjeeda xukuumadda Puntland, iyo sidoo kale in dib loo aas-aaso dhammaan nooc walba oo horseedi kara in SSC ay noqoto goobo madax bannaan, iyadoo weliba arrintaasi uu dhexda kaga sii istaagay Garaad Jaamac Garaad Cali oo horey ballanqaadkii u sameeyey uu ahaa inuu helayo ama uu ku qanco SSC barax la-aana, oo uu kala jeedo SSC oo aan maamul iyo sidoo kale tale la wadaagin Puntland iyo sidoo kale Somaliland, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid si weyn u dhaawacday dhaqdhaqaaqii ay wadeen siyaasiyiinta taageersan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwii taageersanaa madaxweyne Waa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo murashaxiinta qaarkood oo mucaarad ah. Arrintan ayaana dhalin rogtay dhammaanba Puntland ee muuqaalkeedii 25kii sano ee lasoo dhaafay. Dhanka kalena, waxaa isi soo taraya tallaabooyinka ay qaadayaan xubnaha booliiska iyo sidoo kale saraakiishii horjoogayaasha u ah, kuwaasoo bartilmaameysaday dad waayeela, islamarkaana baabi'iyey guryihii ay deganayd hooyo Soomaaliyeed oo wiilasheedu ay ku xiran yihiin magaalada Laascanood. Waxaana arrintan ay ka dhacday magaalada Hargeysa oo maanta cagta la mariyey dhammaan dhismayaashii laynka booliiska ee horey loo xaraashay. Dhambaalka wararka falowgare, qaybta hoosena aragtidaada noogu rab. Nabadgelyo.